Xafiiska imtixaanaadka heer qaran ayaa si wada jir ah maanta ugu wareejiyey hawsha shahaado bixinta dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Saaxil iyo weliba qabashada fiyada adeegyada waxbarasho ee gobolka Saaxil. Waxaa munaasabada goobjoog ka ahaa agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha bariga, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka iyo iskuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qaraar hore xukuumaddu ka soo baxay, kaasi oo lagu farayay hay-adaha qabta dakhliyada aan soo marin in lagu soo wareejiyo wasaaradda maaliyadda. Geesta kalena waxay noqonaysaa maamul daadejin iyo adeegyadii oo loo soo dhaweeyey dadweynaha.
Maanta Saaxil baa la qaadaya shahaadadoodii dugsiga dhexe oo 1800 iyo dhowr iyo 90 midh, saasoo aanu haddii Eebbe xugmo ku wadi doonaa.
Maanta oo ay bishu tahay 29-kii bishii 11aad 2025, waxaanu halkan markhaati ka nahay in maxay ahayd shahaadooyinkii dugsiga dhexe oo tiradoodu dhan tahay 1891 xafiiska gobolka la wareegay Saaxil, taas oo halkan ay maxay ahayd joogaan maamulihii cashuuraha beriga ee gobolka Saaxil iyo isku duwihii iyo tiimkii xafiiska imtixaanaadka oo dhan. Waxaanu leenahay bulshada u sheegaynaa in ay sida ugu dhaqsaha badan le kasoo doontaan gobolkii maxay ahayd Saaxil shahaadooyinkii dugsiga hoose dhexe. Maanta wixii ka dambeeyana ay ka heli doonaan xafiiska u dhow ee gobolka. Arrinkaasna sidaa lagu daadejiyey maamul daadejin, hadday la qabasho noqoto halkaas lagaga qaban doonaa.
Sidaa hore loo sheegay, maanta waxaanu halkan kula wareegeynaa shahaadooyinkii dugsiga hoose dhexe ee sanad dugsiyeedka 2024 2025 iyo 2023 2024, labadaasna shahaadooyinkoodii oo ah 1891 arday baan halka kula wareegeynaa. Sidaas daraaddeed waa ugu mahadnaqaynaa xafiiska imtixaanaadka howshaa miisaan kale uu soo daadejiyey. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa iyagana wada shaqeynta fiican ee wasaaradda maaliyadda waaxda cashuuraha beriga aan wada leenahay, oo runtii si maamul daadejintaasi u hirgasho si dhow aan uga wada shaqeynayno gobolka, iyadoo marka hore wasaaradda waxbarashada gobolka ay xafiis siisay cusub cashuuraha beriga oo halkaa loogu adeegi doono. Xafiiska wasaaradda waxbarashada gobolka iyo cashuuraha beriguna si dhow way wada shaqeynayaan. Sidaas daraaddeed ardaydaas waxaan ugu shaaraynaynaa in hadda kadib labadaas sana dugsiyeed ee 23 24 iyo 24 25ba ay hadda kadib shahaadooyinkii ka heli doonaan xafiiska wasaaradda waxbarashada gobolka. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanayaa inay soo diyaar garoobaan.
Maanta waxaa noo guula gobol ahaan, cashuur beri ahaan, inaanu maanta goobjoog ka noqono wareejinta lagu wareejiyey gobolkii Saaxil shahaadooyinkaas. Waxaan rajeynaya insha Allah ka xafiis ahaan inaan dadaalka iyo qaybta iyo qayb ka noqono oo aan la shaqeyno oo aan wacyigelinta qayb ka noqono. Ardayda waxaan farana insha Allah iyo waalidiintooda inay xafiiskii kasoo doontaan, ma haddaa loo soo dhaweeyo inay chance ka faa'iidaystaan insha Allah. Billahi salaam warahmatullahi wabarakaatu.